Su-aasha labaad ee sheekha weydiinaya waxa weeyaan, xilliga ninka dhalinyarta ahi uu yahay guurdoonka, inta badan dhalinyartu waxay sameeyaan wax la yidhahdo haasaawe. Haasaawahaas wuxuu iska socdaa muddo fara badan, sanad, 2 sano. Marka waa maxay daabidka sharciga ah ee islaamku u jideeyey fatrada ama marxaladdaas qofka uu marayo? Se su-aasha raacaysa kale waxa weeyaan, ma jira jacayl ka horeeya guurka oo waxa weeyaan fatradaa lagu soo qaato oo labada lamaanahaasoo dhex mara? Waad mahadsanti, sheekh.
Alxamdulilah. Su-aashayda labaad waxa weeye, sheekh, waxaa jirta dhalinyar badan oo wiilalyo gabdha iskugu jira oo ajaanib kale ah inay u baxaan magaalada koonayaasheeda amba xeebayaasha, iyagoo maxay ahayd ku andacoonaya inuu dalxiis yahay. Markaad ku tidhaahd aad ka waanisid oo tidhaahd ajaanib baad kala tiinaa, ku odhanaya dalxiis wax dhaafsan ma samayn karna, ma sameynno, ama wax dalxiis wax dhaafsan ma soconno. Ma jirta haddaba wax qawaacida oo diinta islaamka u dhigtay arrimaha dalxiiska? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro, jazaakum allahu khayran wabaaraka fiikum. Midda hore horta la xidhiidha dharxidhashada dhalinyarada ee su-aashu ay ku timi, runtii waa wax aynu maanta dareemayno warwarkeeda leh. Markaad aragto ilmihii yaraa ama qofkii dhalinyarada ahaa meel meeshii kula jooga halkan oon dhoofinba, oo haddana dhakadiisu siday tiyo dharkiisu siduu yahay aada yaabayso, oo dhoorkii berigii hore la isku caayi jiray buu leeya ku faanayaa maanta. Dhoorku waxa weye intan hoosena in la xiiro, intaa sarena loo daayo qofka. Marka waxaa la odhan jiray dhooraata marka wax laga sheegayo qof badowaato si xun u xirtay wey, tiibaa maanta ammaana. Waxaad arkaysaa dharkii oo dildilaacsanoo qofkii aad odhanaysa hebel wuu aradaye, talow yahu dheerhka geeyo dhar ka bixiya, surwaaladiisu say u jeexjeexan yihiin iyo say u googo-an yihiin, waaba moodo lagu faanayaba. Hablihii baad eegeysaayo waxaad ka naxdaa baad ku arkaysa. Marka horta su-aashu kolley saan filayo taasay ku timid. Marka taa waxaa ka furan kara dhalinyarada huwiyada horeynu soo sheegaynay xaqiijiyaan. Huwiyada waa maxay? Markuu qofku islaamkiisa ku abtirsanaya wuxuu ku qanacsan yahay inuu isagu yahay ka lagu dayanayo ee aan cid ku dayanayn, isaga doorka qaadanaya ah in lagu daydo, oo wuxuu dareensan yahay ummadaha akhlaaqdu ka leexatay kii toosin lahaa ee sixi lahaa inuu isagu yahay, laakiin aanu ahayn kaa anbaday kii ku dayan lahaa. Nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam dhaqamada xun in shisheeyaha laga daydo. Waa kii lahaa xadiidkii saxiixa, man tashabaha biqowmin fahuwa minhu. Qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Mar haddaad hadalkoodii iyo socodkoodii iyo dharkoodii iyo ummadaha qalloocsamee gaaloobay aad ku dayanayso, iyagaad ka mid tahay buu ku leeyahy rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Dee gaal baad ka mid tahay, waa wax weyn wey, waa musiibo weyn. Marka horta taa waxaynu ku baraarujin lahayn qofku ha eego cidda uu ku dayanayo, asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamka maxaa zayi iyo dhar u gaara, habluhu xijaabkii inay qaataan, dhaqankeennii soomaaliga ahaa muxuu ahaa. Qofka arrimahaasoo dhan marka uu eego dee dameeri dhaan raacday noqon maayo. Taasaynu baraarujin lahayn. Markaasoo waa aqoonta iyo wacyiga iyo garaadka aynu leenahay dhallinyarada ha loo dhiso. Marka intaa uu ku rabaysan yahay dee wuuba ka xishoonaya oo xumaan buu arkayaa taa inuu ka siqsiqo, taasoo kale inuu dadkaasoo kale inuu ku daydo. Arrintan kale ee ah dhalinyarada marka ay guurmeerka yihiin inay sheekaysan karaan, haa, sharcigeennaa fasaxay marka labada qof isguursanayaan wixii loo diiday oo ah inay wada hadlaan oo ay is arkaan oo kolka hore loo diiday, hadda waa loo ogol yahay baahi timid daraaddeed. Ninkiina ori buu u baahan yahay, oridiina nin bay u baahan tahay, qofkan uu markaa guursanayaana waa lamaanihiisii. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dharkiisii, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharkiisana qofku inuu ka bogto iska eego way tahay, oo iyaduna ay ku qanacdo, isaguna uu ku qanco, oo ay wada hadlaan, ay danahooda ka hadlaan. Laakiin taasi xad bay leedahay, oo wixii uu sharcigu fasaxaaba xad buu leeyahay. Marka xadkiisaa lagu egeysiinaya, eegmada inta laga boganayo, hadalkana inta laga boganayo. Laakiin marka xadka la dhaafiyo weeye xaaraantu, xaaraantu markaasay imanaysa. Sheekaysigii, wada socodkii, Wada jooggii. Arrintaasi marka ay badato waxaa ka soo bixi karaa waxaan la mahadin. Waa ka nebigu xusayeela nin iyo gabadhi markay isku gooni noqdaan shaydaan baa saddexeeya. Shaydaanka shaqadiisana waa inuu iyagoon madaxa isu geliyo. Marka waxaynu leenahay labada qof haddii ay sheekaysanayaan waa marka guurku ka dhow yahay, haa way isjeclaan karaan oo waa maxabada cishqiga la xidhiidho. Qofku dee qofka uu naftiisu waafaqdo ayuunbuu guursanaya. Ilahay baa wuxu uhi fankixuu maa taaba lakum, guursada shayga idin qanciya ee idin wanaagsan, xalaalna ah weeye. Quruxdiisa iyo qoladiisii waa ka nebigu ka warramaya. Qofka diintiisaad ku jeclaanaysaa, qoladiisa, quruxdiisa, waxaasoo dhan oo loogu xishaad ku jeclaanaysa. Dharaanad jeclaanta iskama qaadatid, gabadhanaad jeclaana iskama guursatid. Xigmaddan loo leeyay labada qof ha wada hadlaanoo ha is eegaanna waxa weeyaan xidhiidhkoodu joogto noqon karo oo ay isku qancaan. Marka wuxuunaynu ku soo ururinaynaa sida imika loo wado ma aha, sida imika loo wado hablaha iyo wiilashu ay u dhaqmayaan iyaga oo aan isba guursanin, sidii laba xaasa, muddo dheer wada soconayaan, muddo dheer isku gooni noqonayaan, muddo dheer sheekaysanayaan. Taasi hada laa yajuus, taasi ma banaana. Marka ha iskaga waantoobaan dhallinyaradu, waana meelaha ay sinadu ka timaado. Sinadan inagu badatay meelahay ka timaadaa waa noocaa. Labadii qof waa laba qof oo dhallinyaro ah, mararka qaarkood bay meel isla gaadhayaan naftooda aanay xakamayn karayn oo xaaraantii ku dhici karaan. Marka waxaynu leenahay xishoodkii diintu ina fartay dhaqankana inoo ahaa aynu ogaano, islaamku xadku inoo dhiganaya inaan dhaafin.